Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kusoo dhawow Kororso Aqoon Channel. Waxa aynu ku guda jirnay casharo taxana ahaa oo aan soo sheegnay inaan wadi doono. Markaa maanta qayb cusub oo taxana ayaan bilaabayaa. Waxa weeyaan waa daily use sentence, waa sentencesyada la isticmaalo maalin walba. Marka aad luuqadda ka garanayso sentenceyo aad ku hadli karto, dhowr sentence aad ka garanayso, dhowrkaas sentence aad practice garayso, aad ku hadasho, dabadeeto luuqadii si fiican ayaad uga hadli kartaa. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa casharadii grammarkii, oo casharkan casharka ku xiga wuxuu noqon doonaa grammar, ka kusii xigana wuxuu noqon doonaa vocabulary. Listeningkiina horaan bilownay. Marka casharkani waa cashar muhiim ah, marka la soco, daawasho wanaagsan. Daily use sentences part one, sentencesyada maalin kasta la isticmaalo qeybta koowaad. Waxa aynu dhigananaa waa 25 sentence baan kugu dhigaya casharkan maanta koowaad. Haddii ay muhiim tahay oo sentenceka aanu ahayn sentence aad hore u aragtay ama aanad hore u garanayn, qalin iyo buug inaad kusoo qaadato oo aad ama warqad yar ku qorato ayaa muhiima. Dabadeed aad practice garayso, kabacdi aad si fiican marka dambe u fahanto. Haddaad garanaysana kaba sii fiican. Waxaad u fiirsataan pronunciationkayga saan u dhawaaqayo iyo micnihiisa. Marka koobaad waan akhrinayaa sentencesyada, 25-ka sentence ba waan akhrinayaa. Waa sentencesyada loogu isticmaalka badan yahay, maalin walba la isticmaalo. Kabacdi waxa aan marka dambe micnayn doonaa, oon micnayn doonaa marka dambe. Marka micnahana waad ila socon doontaa. Waan bilaabana haddaba. I speak English every day. I speak English every day. I speak English every day. I don't waste my time. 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 I don't disturb others. I don't disturb others. I don't disturb others. I don't disturb others. I write diary daily. I write diary daily. I write diary daily. I don't watch movies. I don't watch movies. I don't watch movies. I don't watch movies. I am busy now. I am busy now. I am busy now. I was busy yesterday. I was busy yesterday. I was busy yesterday. I was busy yesterday. I will be busy tomorrow. I will be busy tomorrow. I will be busy tomorrow. We will be in Hargeisa tomorrow. We will be in Hargeisa tomorrow. We will be in Hargeisa tomorrow. I never comment others. I never comment others. I never comment others. I love music. I love music. I love music. I love music. I should go now. I should go now. I should go now. We go to school regularly. We go to school regularly. We go to school regularly. We watch movies. We watch movies. We watch movies. We don't speak English. We don't speak English. We don't speak English. We don't speak English. We should maintain discipline. We should maintain discipline. We should maintain discipline. We can do that work. We can do that work. We can do that work. We can't help you. We can't help you. We can't help you.
We can't help you. We will watch a movie tomorrow. We will watch a movie tomorrow. We will watch a movie tomorrow. We are in Borama today. We are in Borama today. We are in Borama today. We were in Gabiley yesterday. We were in Gabiley yesterday. We were in Gabiley yesterday. Do you want to speak to me? Do you want to speak to me? Do you want to speak to me? Do you need my help? Do you need my help? Do you need my help? Do you speak English? Do you speak English? Do you speak English? Do you watch movies? Do you watch movies? Do you watch movies? Haddaba waxaan bilaabanaa inaynu micnayno oo aan dib u akhrino. Intaan dib u akhriyo ayaan sidoo kale micnaynayaa. Sentencesyada maanta kugu horeyso micnahooda waad ku hor qoran kartaa. Haddaba waan micnaynaynaa oo waan translate garaynayaa. Sentence kasta waan akhrinayaa, dib baan u akhrinayaa, dabadeed waan micnaynayaa. Markaa sentenceka ay maanta kugu horeyso ee aanad hore u arag, micnihiisa waad ku hor qoran kartaa. Intaad videoga pause yar siiso, micnihiisa ku hor qoro, waa muhiim. I speak English every day. I speak English every day. I waa anigu, speak waan ku hadlaa weeyaan, English Englishka, every day. I speak English every day. Englishka waan ku hadlaa maalin kasta, ama luqadda Englishka waan ku hadlaa maalin kasta. I don't waste my time. I anigu, don't waste ma lumiyo ama kuma ciyaaro, my time waqtigayga, ama waqtigayga ma khasaariyo. Marka waqtigayga ma khasaariyo ka dhigan tahay ama waqtigayga ma lumiyo. I don't waste my time, waqtigayga ma lumiyo anigu oo kuma ciyaaro. I don't disturb others. I don't disturb others. Dadka kale ma rabsho ama khalkhaliyo anigu. I don't disturb others. Dadka kale ma rabsho oo ma khalkhaliyo. I write diary daily. I write waxa aan qoraa, diary xasuus qor, daily maalin kasta. Maalin kasta waxaan qoraa xasuus qor. I don't watch movies. I don't watch movies. Anigu ma daawado filimada. Oo movies waa filimo. I don't watch movies. Ma daawado filimada. I am busy now. I am busy now. I anigu, busy, I am busy now. Imika mashquul baan ahay. I was busy yesterday. I was busy yesterday. Shalay waxaan ahaa mashquul. I will be busy tomorrow. I will be busy tomorrow. Berri waxaan noqon doonaa mashquul. I will be waxaan noqon doonaa, busy mashquul, tomorrow berrito hore. We will be in Hargeysa tomorrow. We will be in Hargeysa tomorrow. We anagu, will be waxa aan ahaan doonaa ama aan joogi doonaa, in Hargeysa Hargeysaan joogi doonaa, tomorrow berrito hore. I never comment others. I never comment others. Marnaba wax kama sheego dadka kale ama kuwa kale. I never comment others. Marnaba dadka kama sheego wax oo ma waxba kama sheego. Yani ma xanto, wax kama sheego. I love music. Love halkaasi maaha, waa love weeyaan. Bal u fiirso markaan ku leeyahay "I love you". Love baan dhima. Kana waxa weeyaan waa love. I love you. I love music. I love music. Waan jeclahay musiga ama waxyaabahan heesaha iyo waxyaabaha la xidhiidha. I should go now. Imika waa inaan tago. I should go now. Waa inaan imika tago. We go to school regularly. We go to school regularly. We anagu, go to school waxaan iskuulka u tagnaa, regularly si joogto ah ama maalin kasta waan tagnaa bay ka dhigan tahay. We watch movies. We watch movies. Waan daawanaa filimaanta anagu waan daawanaa filimaanta. We don't speak English. We don't speak English. We anagu, don't speak English. Kuma hadalno Englishka. Oo don't waxay ka timid do not oo lasoo gaabiyey. We should maintain discipline. We should maintain discipline. Waa inaan ilaalinaa anshaxa. Waa inaan inagu ilaalinaa anshaxa. We can do that work. We can do that work. Waan qaban karnaa shaqada. We anagu, can do waan qaban karnaa, that work shaqada. We can't help you. We can't help you.
We can't help you. We anagu cannot bay ka dhigan tahay can't. Cannot help you, kuma caawin karno. We can't help you, kuma caawin karno anagu. We will watch a movie tomorrow. We anagu will watch, waxa aan daawan doonaa, a movie, film, tomorrow, berrito hole. We are in Borama today. We anagu are in Borama, waxaan joognaa Borama, today, maanta. We were in Gabiley yesterday. We were in Gabiley yesterday. Shalay Gabiley baan dhex joognay. Do you want to speak to me? Do you want, ma u baahan tahay, to speak, inaad ila hadasho, to me, aniga? Do you need, ma u baahan tahay, my help, caawimadayda, inaan ku caawiyo ma u baahan tahay? Do you speak English? Englishka miyaad ku hadashaa? Do you speak English? Englishka miyaad ku hadashaa? Do you watch movies? Miyaad daawataa filimada? Do you watch movies? Miyaad daawataa filimada?
Okay, halkaasaan ku joojin doonaa. Run ahaantii 25 sentence ma yara, aad bay u badan yihiin. Haddaanad hore u garanayn midnaba, waxa aan filaya inay cashar badan oo muhiima ku noqdeen. Haddaad qaar ka garanaysina, waxaan hubaa inaanad qaar aanad hore u garanayn aad ka dhex heshay. Markaa la soo casharada dambe. Casharkan ku xiga wuxuu noqon doonaa grammar on base ka bilaabi doono. Marka ku xidhnow channelka, share, like, subscribe ha ilaawin. Ugu yaraan hal qof share garee. Waad mahadsan tahay.